Leenahay xuquuq gaar ah. Waxaannu leenahay waxaa garateen waajibkii idinka saarnaa inaad idinku waxa weeye garab istaagtaan shacabka reer Somaliland. Ingiriisku wuxuu ka mid yahay dadka awoowayaasheen ay u dhinteen si ay iyagu u noolaadaan ay xuquuq u helaan. Waxaynu ku leenahay xuquuq gaar ah. Waxaa ka mid ahaa awoowayaal, aqoon-yahan, saraakiil fara badan oo reer Somaliland ah ayaa ka mid ahaa dadkii u dhintay ee ku naafoobay Ingiriiska iyo xuquuqdooda. Waajib baynu isu lahayn. Waxay ahaan dalkiina guumaystay, waxa ay ahayd inay cid walba inooga soo horreeyaan. Haddii ay maanta bilaabeen oo Gavin Williamson uu runtii hormood ka yahay, waxaannu leenahay waa idinka mahad celinaynaa, waannu idiin ognahay, waxaananu idinka rajaynaynaa inaad ka midha dhalisaan. Ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda Ingiriiskana inay u dhega nuglaadaan baanu ka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, oo qadiyadda Somaliland, xuquuqda Somaliland, shacabkaa reer Somaliland ee xuquuqdooda lagu gafayo ee waddankii adduunka runtii 4 milyan in ka badan oo muwaadiniin ah oo adduunyada ka mid ah ayaa runtii xaquuqdoodii maqan tahay. Waxaannu idinka mahad celinaynaa runtii dooddaa wacan ee bilowdeen. Waxaanu rajaynaynaa inay midho dhal noqoto. Waxaannu ugu dambayntii hambalyaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda khaarijiga dadaallada qiimaha badan leh ee ay ku soo kordhiyeen runtii siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland. Si khaasa waxaan madaxweynaha ugu hambalyaynaynaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa, haddaanan naftaada ku kalsoonaan, cidna kugu kalsoonaan mayso. Madaxweynaha Somaliland kalsooni buu muujiyey. Hore wuxuu u sheegay ciddaan inoo baahnayn inaynan inaguna u baahnayn. Tii waxay keentay in fadhiga loogu yimaado oo halkaa loogu yimaado oo lagu ixtiraamo fadhiga. Mudana madaxweyne, kalsoonidaada iyo istaraatiijiyadda qiimaha leh qaranka ku hoggaaminayso waannu kugu barbar taagannahay. Xuquuqdeennaana waynu soo dhacsananaa. Waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isku qabsanno wadaniyaddeenna. Aad iyo aad baanu mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka mahad celinaynaa. Dhammaan dadweynaha kala duwan iyo ciidamada nabadgelyada ee maanta isu soo baxa xalay ilaa maanta diyaarka oo ay u taaganna waanu idinku mahad celinaynaa. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.